Gudoomiyaha degmada Axmed Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa, Maxamed Geeljire, oo la hadlay telefishinka Somnews TV, ayaa hambaliyo iyo bogaadin ku aadan munaasabadda Ciidul Adxa awgeed u diray dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan shacabka ku dhaqan degmada Axmed Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa. Gudoomiye Maxamed Geeljire sidoo kale waxa uu fariin u diray dadweynaha ku dhaqan degmada Axmed Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa, waxaana ka mid ahaa hadaladii gudoomiyaha.
Waxaan halkan hambalyo iyo salaan uga dirayaa munaasabadda Ciidal Adxada awgeed dhammaan shacabweynaha ama shacabka ama ummadda islaamka meel kastay joogaan. Gaar ahaan waxaan halkan maaragtay salaan uga dirayaa shacabka reer Somaliland. Si gaara waxaan usii hambalyeynayaa degmada Macalin Haaruun bulshada ku dhaqan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Ilaahay ciidan ciiddeeda haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo, iyo weliba inaga oo ictiraafkii Somaliland insha Allahu helnay oo ka mid noqonay international community-ga ama maaragtay bulshada caalamka. Ilahay baanu ka rajeynaynaa. Intaa kadib waxaan si gaara iyagana halkan maaragtay munaasabadda ciidda aan halkan uga hambalyeynayaa oon salaamayaa qoyskayga oo xaaskayga uga horeyso, carruurtayda iyo hooyaday baan iyadana maaragtay halkan hooyaday baan iyadana halkan ka hambalyeynayaa oon ka salaamayaa munaasabadda Ciidal Adxa awgeed. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Somnews TV, magaalada Hargeysa.